Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamaya dhammaantiinba asxaabta meel walbaa joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan iyo xaalad walba aad ku sugantiinba. Waxaan rajeeya inaad caafimaad qabtaan, saan u caafimaad qabaad iigu caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad, walaashin Ruumi Kitchen waaye oo inoo wada maanta video ah isku diyaarinta Rabadaan biidni illaahi kariim. Rabadaankii waxba nagama xigo, wax yar ayaa naga xiga. Marka insha Allah gabdhihii abaayooyinka ahaa oo ya iga soo codsaday, maxay ahayto, isku diyaarinta Ramadaanka, abaay nala soo wadaag isku diyaarinta Ramadaanka. Kow waxaa ka ah nadaafadda ayaa ka ah. Horta in kow nadaafadda laga shaqeeyo ayaa ka horeeya. Marka insha Allah nadaafadan bilaabayna. Xageen ka bilaabaynaa? Jikada ayaan ka bilaabanaa. Insha waxyaalaha inala wadaagi doono iyo nadaafada iyo deep cleaning ka sameyn doono insha Allah, waxaa ka horeeya horta inaad marka hore naftaada aad maaragtay aad u quraacatid, nafteena wax u cuno. Quraac yaraa maanta sameysanay ya waatana dee aniga keligee waaye, cid kale ma joogto guriga, keligee waaye. Marka insha Allah quraacdeeda dhab isku siinaya. Bacdeen markaan quraacdo, ukunteeda waa soo fursada ujeedaan, jiiskayga, laba xabo, xabad rootiya iyo hal xabo kursaana, liin macaan, hal xabo liin macaana, koobkayga caanihi shaaxa ah. Halkaas waxa iigu jira oo markii idin tusaayana waxa waaye waa jam ama maxaan ku irahdaa icer. Aad iyo aad dadka icerka uu ku yaryahay ama icerka, ani icerkayga aad u dhici jiray. Sanadkan icerkayga maasha Allah aad u fiican yahay. Wax kale maahan, waxaan ku quraacdaa sirobkaasaan ku quruucdaa, apple syrup waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii icekaaga u dhacsan yahay, isku ogow, maxaan ku rahdaa, apple syrupka isku ogow, screenshot ka qaado de waa ku kaasayaan ku leeyahay. Waxa iga jabay asxaabta, tacsi a ii taala, ma fahanteen? Ovenkaygi waa iga jabay, baashi cuntada ku karsanayay 3 maalmoodaan ku dhahay, yaa cunto lama karin gurigaan ku dhahay, way iga jabtay baashaan. Wax badanaa lalaa maogta, way weynaato, way weynaato, way weynaato, gaf ay tiri habeen dhabeed ee jabtay. Oo maxaan ku irahdaa, waxay ka fuuqday dhinaci gaaskay kasoo fuuqday. Dhinaca gaaska mar hadday ka fuuqdana, waxaan ku dhahay taladeeda tala ma aha, waa in banaanka laska dhigaa. Haddii kale maxaan ku dhahaa, way kugu qarxi kartaa, khatarteeda keeni kartaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah waxaan rabaa dhinacii ay taalay inaan maanta nadiifino ayaan rabnaa. Daahaas inaan dhaqaan rabay, laakiin waqtigii waa ii saamixi waayey, videogana aada u dheeraaday, waa iska dhaafay daaha maasha Allah. Laakiin mar kale, maadaama aysan weli aysan dhammaanin hawsha jikada, inaysan dhammaanin, video dambe ayaan kusoo diri doonaa insha Allah. Marka derbigaana raba inaan dhaqo, bacdeyna markaan dhaqa kabacdi aan rinji mariyaan rabaa. Laakiin hadda waa dhaqaynaa, waa nadiifinaynaa. Rinjigana maasha Allah maalin kale ayaan maaragtay marin doonaa. Inta aan maaragtay lasoo dhiginaan rabaa inaan mariyo midda cusub, intaan lasoo dhigin inaan rinjiga iska marnaan rabnaa. Rabadaanka soo dhaweyntiisa waxaa kamid ah inaad meelihii rinji u baahan oo kale, sida jikooyinka oo kale, inaad rinjiga iska marisaan, maxaan ku irahdaa, aad iska sii nadiifisaan, waayo waxyaale waxaa jira oo maaragtay 6dii bilood, 4tii bilood hal mar la qabta ayaa jirta. Marka waxyaalahaas oo kale hadda iska sii qabta, iska sii nadiifiya wixii jika, wixii deep cleaner iska sii nadiifiya, iska sii hagaajiya. Jikadu muhiim maahan inay yacni waasiceeda, weyninkeeda, yaraanteeda intaba muhiim maahan. Muhiim waxaa ah maxay kuu qabataa jikadu. Jikadu maxay kuu qabataa? Maxaad ku qabsataa? Maxaad ku faa'iidaa? Yacni maxay kuu tartaa jikadu? Jikadu aniga waa ujeedaan iyadoo dhanba waxaan waa 2 mitir waaye, 2 mitir oo dhirir ah waa iyadoo dhanba jikadeeda aniga. Markii dhinacan kale saa loo mitriyana waa 1 mitir iyo wax yar waaye, aaday u yar tahay, waa jiko aad u yar waaye jikadayda. Haddana saas ay tahay ma iraahdo way yar tahay shaqo uma baahna, waayo waxa ku jira iyo waxa ay maaragtay ii dhex yaala iyo waxa ay ii qabataa ka badan. For example, hadda adiga maalin haddaad tiraahda, bal fiiri jikadeeda waa yar tahay, maxaan ku dhahdaa, waxay noqotay jam, waxay noqotay, maxaan ku rahdaa, iyadoo dhanba zaxmaday noqotay. Hal maalin la-aanteed ma noolaan kartid, hal maalin iska daaya, hal sac la-aanteed ma noolaan kartid. Jikooyinkeena oo reer Hollandna saas waaye, jikooyin aadaan xagga jikooyinka uga dhimanay. Qofka isagoo jikada dhisanayo waa meesheeda waaye, laakiin inta badan guryo kiraa oo ka guureysid oo laga yaabo inaad ka guurtid oo laga yaabo maaragtay, inta badan dadka waxba iskuma mashquuliyaan oo maaragtay jikooyin waxaa ma dhistaan. Inta lagu soo dego unbaa, maadaama guriga adigu aadan lahayn, maba laisku mashquuliyaba. Marka hase ahaatee jikadu muhiim waaye. Ha fiirinin jikadeeda waa yartahay iyo jikadeeda wax ma yaalaan iyo jikadeeda waa fool xun tahay iyo hebelaayo jiko qurxoona u taala iyo belala iyo bel, waxaas dhan ha isku mashquulinina. Inta kuu taalo alxamdulilah dheh. Caafimaad ma kusoo kacda? Ma caafimaad qabtaa? Ha, alxamdulilah. Ilmahaaga ma caafimaad qabaan? Alxamdulilah. Reerkiina ma caafimaad qabaan? Alxamdulilah. Wax walba saaka waxaan cunto ma haysataa? Alxamdulilah. Suuliga ma gasha? Ilaahay kaadida si nabada ma kaaga keenay? Alxamdulilah. Yacni nimcooyinka Ilaahay ma aragtay Uu na siiyey uu nagu mateystay wax lasoo xisaabin karo ma ahan. Almuhiim, intaas waxa waaye waa dhiirigelinta walaashin waaye. Talaagada korkeedii alaabta dhan waa ka guray, wixii oo meesha saarnay oo dhan waa ka guray, waayo maadaama jikada ay yartahay waa iska saartaa. Maxaan ku dhahaa, qofkii maaragtay ilmihii yaa iska saaraya, wixii meelaha yaa la qabta xaggaa la iska saaraya, ma fahanteen? Marka waa kasoo guray wixii dhan, waa kasoo guray. Wasaqdeeda waa ujeedeen, waayo saliidda jikada marka wax la karinayo saliidda oo kale way qabsataa. Waxaa qabsanaya saliiddii iyo boorkii isku dhagaaya, bacdeena wuxuu noqonayaa meesha oo dhan waxay noqonaysaa dheg dheg ay noqonaysaa. Marka muhiimadda waxa waaye in maaragtay aad iska halkii maaragtay waqtigii aad waqti u heshidba. Aan waayahanba waxaa kaleeto iska xanuunsaday, muddo iska xanuunsanaa, wadankii iska aaday, waa soo noqday, corona igu dhacay. Marka gurigii maaragtay sidii hore uma hagaajiyo, sidii hore maaragtay gacanta uguma hayo. Marka alxamdulilah, se haddase marka aad marka kasoo dambeyso oo aad dareentay inaad iska caafimaad qabtay, wax qabsan kartid, iska qabso waxaaga tartiib. Maalin buu meeshaa qabsan kartid qabso, iska nadiifi. Almuhiim waxa waaye waa soo nadiifinay. War iyo dhammaantood ayaa inagu daalinin. Meeshaan waxa waaye meeshii maaragtay korontada ay qaadanaysa waaye. Biyaha haddii ay gudaha ay kaa gasho maaragtay xoogaa ma fiicna, khatarteeda leedahay. Laakiin korkeedii waxaasan tirtiraynaa, biyahan dhexdeeda waa ka ilaalinaya, ma fahanti? Saas igu dhegin dhexdeeda wasaq ma ahan, maadaama oo bareesada ay ku jirto oo bareesada mar walba laga saarin, bareesadii maaragtay xifdisa camal, ma fahanti? Laakiin kuwa bareesada aan ku jirin oo dhinacyada kale xigo oo kale maaragtay inta badan waxaa gala saliidaa gasha gudaha, saliidaa gasha. Marka waxa waaye in iyada naftarkeeda la dhaqa waaye. Hase ahaatee in korontadana laska ilaaliyo. Korontada khatar waa haddii kugu dhegto. Yaaw, bismillahi raxmaan raxiim, ilaah nagu dhejinin. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo nadiifiyey, waa soo hagaajiyey. Dhaqitaanka weli wuu noo socdaa. Microwave-ka gadaashiisa maxaan ku dhahaa, wixii hal mar jikada maadaama ay yar tahay ma soo wada jiidi karo wixii oo dhan, bacdeen ma tirtiri kari jikada. Laakiin haddii adig weyn tahay wuxuu dhan intaad iska soo qaada hal mar maaragtay dhex galo. Waxaan ku dhahay ya hal mar dhex gal. Laakiin ani baasha igu yar, jikadii igu yar, maadaama jikadii igu yartahay waa inaan marka si xeelad leh aan yacni kanaan soo jiidaa aan hagaajiyaa, kii kale soo jiidaa aan hagaajiyaa, kii kale, yacni si yaroo tartiiba ah. Teeda kale burush keliya kuma dhaqaya asxaabta, waxaan ku dhaqayaa waa jafeer ama Clorox iyo waxaan ku dhaqayaa, maxaan ku rahdaa, saabuun. Waxaan kaloo ku dhaqayaa liif ayaan ku dhaqayaa, maxaan ku dhahaa, mutuleelka, waayo liifka wuxuu kaa fujinayaa maaragta waxyaalaha maaragtay dheg ku dhego dhan ayuu kaa fujinayaa. Mararka qaarkood saliidii maaragtay way adkaanaysaa, iyadoo adagay meesha ku dhegaysaa. Waa inaa maaragtay marka liifka uu kaaga fujinayaa bahashan. Laakiin waxaan rabaa inaa iyada buufiyaan rabaa oo maaragtay maadaama ay weynaatay, mirartay, waxaan rabaa inaan naga buufiyo oo kalarka buufiyaa rabaa. Tartiibtaada waxyaalahan oo kale waa laska buubuufsadaa, ma fahanteen? Dukaamada oo dhismahoo dhan ayaa lagu iibiyaa, lacag badan ma joogo waxyaalaha oo buuf buufiska ah. Sida ma aragtay, maxaan ku dhahaa, armaajo haddii ka weynaato kale waa laska buufiya, ama xataa haddii kalarkeeda ay nacdo kale waa laska buufiyaa. Kuraasta qadada lugahooda kale haddii xoogaa kaa xoqmeen oo kale, kalarka rabta lasoo iibsadaa, ama cadaan ama madow, wixii adi kuraastaada kusoo baxaya banaankaa la dhigaa, dhararag waa la buufsadaa. Hitradan oo kale waa laska buufiyaa. Yacni addunya bilbasra la yidhi, soo maahan? Aakhira bilcamal. Marka caqligaaga ha shaqeeyo. Wax walba maaragtay muhandas iyo nin yaqaani iyo ninkii wax buufin jiray iyo kii wax dhisi jiray iyo aawe ha dhihine. Adiga isku day inaa waxaaga qabsatid, inaa waxaaga maaragtay aad gurigaaga ka shaqaysan kartid. Isku day insha Allah. Wax walba easy waayo, wax maaragtay oo adag ma jirto. Kalsoonidana waa shay muhiim ah. Ya waxa waaye waxaan waa laygu arkaa iyo waxaan waa laygu caynaa iyo waxaan foolxumadooda iyo waxaan iyo no, waxaas ani maba qoriba, runaa lay dhahaaba. Ya sheekooyinkaas maba qoriba ani. Waxaan haysta waa haystaa, wax fiican haddaan haysta waa haystaa, waxayga hor haddaan haysta waa haystaa. Ya ma walba waxaan ku dhahay naag i kuusoo gadaysay? No, naagna kuusoo gadi mayso. Marka waxa waaye waxaaga isku kalsoonow. Dadka maaragtay dadka kale guryahooda ku mashquulsan iyo maxaan ku dhahaa haddaad tahayna ha ku mashquulin. Ma wanaagsana in laskuma mashquulo oo dadka guryahooda la fiirfiiriyo oo kan la waxay oo kan iska fiirfiirsa. Laakiin inaad maaragtay wax ka sheeg sheegto oo caacaysid oo maaragtay waxaa laga yaabaa adiga inaad qofka aada dhaamin, walaalka aa caayaysid inaada dhaamin baa laga yaabaa, oo maaragtay in lasku jeesjeesiyo waxaasi ma fiicna. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, nin walba tiisa ha ku fiiriyo, nin walba tiisa ha ku mashquulo, nin walba tiisaaba cuslaysay tiisa ha ku mashquulo. Ma fahanteen gabdhow? Gabdhahay way maqlaysaan soo mahan? Isku mashquula idinka guriga ku mashquula, gurigeena ku mashquula. Waxaan ku dhahay maalin talaagada soo jiid, maalin kuukarka soo jiid, telefoonka dhegta lagu haayo yareeya, wax uu taraya ma jirto, maskax xanuuna ka qaadaysaan, waqtigiina uu luminayaa. De ya waa ina kaa haddee.
Dardaaran waa taas hadde, maamadii waa dardaarantay. Talaagadan gadaasheedana waa soo tirtirnay, maasha Allah. Waxaan rabaa derbigaas gadaasheedana inaan dhag aan kasoo dhigo oo aan soo tirtiro. Ujeedaan soo maahan mutuleelka? Maasha Allah, mutuleelka wuxuu kaa caawinayaa, maaragta, wixii inuu markiiba nadiif kaaga dhigo kaa caawinaya. Hadda sida geeskan oo kale kabarkaa xigay, maadaama kabarka uu ku dhegnaa, mar walba gacanta ma marin karin, ma fahanteen? Waxaan ku dhaqayaa liifkii aan ku dhaqayaa. Liifka xoog haddaa ugu xoqday dee waa kaa xoqmaya, laakiin maaragtay iska si maaragtay sarbeeban. Videogu waa ordisiinaya, laakiin markaan aan yacni hagaajinayo tartiibaan u tirtirooya. Waxaan wax oo xooga ma jiraan, ma fahanteen? Xoog Allaha noo barakeeyo, inta xanuunsan Allaha caafi, inta caafimaadka qabtaan kamid nahana Ilaahay caafimaadkana noo zaa-idiyo. Waa ujeedaan, waxaan buufinaynaa marka hadda heaterkii noo yimi, waan buufinaynaa. Waa ina tusay, screenshot baa ka qaadan kartaan haddaa u baahan tihiin. Ay nooc, cadaan, madow, yacni maxaan ku rahdaa, dahabi, kharays, ay noocaa doonta ku buufsan kartaa. Ana hadda kharaysaan soo gatay, kharayskii aan ku buufsanaya, soo ma jeedaan? Si kale wax qorshe kale aan ka wataa kharayskan, maadaama qorshe kale aan ka wato, kharayskan ku buufsaday. Marka hore colorkii muxuu ahaa aan kusoo degay uu ahaaba, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, tartiibtaada u buufsanaysaa. Haddii derbiga maaragtay uu derbigaaga uusan ahayn derbi mutuleel oo kale, hadda mutuleelka rinjiga waa ka dhaqi karaa aniga, wuu dhaqmayaa, saasaanan wax ugu dhadhejinin. Laakiin adiga hadduu kaa yahay, ma aragtay, mutuleelka uu kaa yahay meesha mutuleelka haddii aniga ah, hadduu adiga uu derbi kaa yaho camal, marka hore jaraa'id ku dhadheji, koolo ku dhadheji si uusan derbiga kaaga xumaanin, bacdayna buufi, ma fahanteen? Ani laakiin meelaha mirarka oo dhan waa buufinaya, ujeedaan meelihii miraray oo dhan birtaan waxa waaye, ilaa wixii waa bir, ma ogtahay, wax cusubna ma ahane, waa wada buufiyey, saasaan wada buufinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cuseeb ay kusoo baxdaba, inay cusub tahay camal ay kusoo baxday birtii ya new in hadda maxaan ku dhahdaa heater cusub in la ii xiro camal ay kusoo baxday heaterada. Marka maasha Allah, saasay ku sahlan yihiin tartiibtaada. Wixii cadaan u rabta cadaan u marso, wixii aad maaragtay midab kale u rabtay midab kale u marso. Is easy ya. Nolosha mar walba waxa waaye adisaa ka dhigatid waaye. Haddii adiga aad ka dhigatid maaragtay adeeg, adeegay kugu noqonaya. Haddaad basiid ka dhigatan, basiid ay kugu noqonaysaa. Caagadahan waa eber waaye, bishii waxa waaye iskasii dhamaad waaye bishii. Marka wixii halihii ku jira dhan way dhamaadeen. Kor lee ka tirtirayaa. Markuu suuqa adeega soo dhow yahay ayaan dhexdooda dhaqdhaqi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda maadaamaan loo baahnayn, waxaan rabaa inaan kor kale dhaqdhaqo, meeshana nadiif aan uga soo dhiga. Ujeedaan soo maahan? Firaash joodari nadiifa maanta loo dhigay, go' nadiifa loogu soo goglay, yaa walaalahood waa las ag dhigaan ku dhahay, maasha Allah. Halkan microwaveka dushiisa waxaan rabaa inaan maaragtay bacdii hore oo saarnayd waa ka bedelay, tanaan rabaa inaan saaro. Way ku dhegeysaa, dhabay ku leedahay. Waxa qaanadaha weelka oo kale, maaragtay dugsuuda oo kale waa saaran kartaa. Dugsuuda haddii ay ka xoqmayaan oo kale ama dhulku ka xoqmayo, maaragtay kabarka oo kale, dhag yacni tan iyo tii hore isku mid waaye, laakiin tan xoogaa bush bush waaye, ma fahanteen? Tii hore meeshay plastic ka tahay, tan plastic kama aha, laakiin waxay ka tahay maaragtay maro maro maray ka tahay maaragtay oo adag. Marka maasha Allah, meesha la saaro way ku dhegeysaa, dhab ay leedahay ya. Waa ujeedaan, maasha Allah, madow waaye. Saasaa u saaranaysaa, dhac. Waxaan ku dhahay alaabtaada waxaaga waa iska dul saaranaysaa, maxaa ka halaabayaba, waxaa u baahan tahay o dhan kasaas ka saaranaysaa. Qaanadaha meesha oo maaragtay mindiyaha iyo qaandooyinka iyo meelaha aan ku ridanayna waa saaran kartaa, iyadana waa saaran kartaa. Meesha yartaa waxa waa maaskaygii waaye, maaragtay fitamiinkayga wejigaa marsanayo, waxyaalahaygi waaye. Halkaasaan kusoo wada gurtay waxaygo dhan. Hadda ininka waxa inagu ahay videoga iisii share gareeya, like-ta ii saara, subscribe-kana xaggeena waaye. Walaashii Rumi waaye inale. Hadda la-aantiin abaar waaye. Intaa ininka i dhiirigelinaysaan aniga wax qabsadaa, intaa ininka maaragtay aad hore u soco leedihiin hore u socdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan mashiinadeeni halkaasaan soo dhigan, soo dhadhaweysanay. Haddaba walaashii Romeo inale, intaan videogan video lamida aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.